Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aan ugu magac darnay doodaha waxqabadka madaxtooyada. Barnaamijkaasi oo aan kusoo qaadno kulanada baryahan dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la yeesho xubnaha xukuumadda iyo kaalkaaliyayaashoodaba. Maantana barnaamijkan waxaan kusoo qaadaynaa kulankii u dambeeyey, kulankii shalay oo lagaga wada hadlay cadaaladda. Haddaba cadaaladda waxaa nagala soo qayb qaatay barnaamijkan wasiirka cadaaladda, arrimaha jeelasha, islamarkaana qaabilsan xaquuqal insaanka, Mudane Muumin Axmed Sheekh. Waxaa kale oo nagala soo qayb qaatay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ama dalka, Mudane Jaamac Suleymaan. Inta aanan u dhaafin su-aalaha, bal waxaan jecelahay inaan dhegaysano khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aujourd'hui, c'est une justice proche des citoyens et au service du développement.
Waxa aan sii wadaynaa qiimaynta aan ku samaynayno wada shaqaynta laamaha dowladda. Maantana waxa aan diradda saaraynaa waaxda garsoorka iyo sidii loogu dhoweyn lahaa dadweynaha, waxaana garsoorku uu yahay awood ka mid ah laamaha dowladda. Garsoorka dalkeenna waxaa maanta soo food saaray caqabo kala duwan, iyadoo aan hirgelinay tallaabooyin hor leh oo aan ugu talagalnay xoojinta waaxda garsoorka dalkeenna sidii uu u noqon lahaa mid madax bannaan oo si wanaagsan howlihiisa u fuliya. Waxa aanu samaynay xoojinta dhinacyada xarumaha garsoorku ay ku howlgalaan, shaqaalahooga iyo sidoo kale xeer ilaaliyayaasha oo xaquuqdooda kor loo qaaday. Iyada oo waxyahaasi oo dhan aan hirgelinay, waxaa weli jira cagajiid dhinacyada geedka koowaad, geedka labaad iyo sidoo kale geedka saddexaad oo ugu sarreeya. Waxaan ognahay in kiisas mar hore loo gudbiyey maxkamadda in ilaa iyo hadda aan xaq loo helin ama aan xeel laga marin. Hoos u socodka waaxda garsoorku waxay caqabo u noqon kartaa maamul wanaagga dalkeenna, waana in la helo go'aano cad oo laga soo shidaal qaadanayo xeerasha dalkeenna u yaala. Waxaana ujeeddada u weyn ay tahay in aanu xoojinno garsoorka dalkeenna, waana in aanu ka jawaabno baahida dadweynaha reer Jabuuti ayna helaan garsoor cad oo laysku hallayn karo. Saasina waxa ay tahay rabitaankeenna.
Way tahay khudbaddii haddii aan dhegaysanay, haddaba su-aalihii ayaan u dhaafaynaa. In marka hore waxaan u jeesanayaa wasiirka Mudane Muumin Axmed Sheekh. Wasiirka waxaan jeclaa inaan weydiiyo, markaad tahay wasiirka cadaaladda, madaxweynuhu khudbad caynkaa u kulul soo jeediyey, cadaaladdu ay sidaa u maxaad u qaadatay? Ma digniin, ma carton jaune, maxaad u qaadatay mise dhiirigelin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta carton jaune uma qaadan, leesho waxaan wixiinina weydiiyey wax badan oon ka jawaabnay baa jiray, laakiin meeshani kol hadday taayba timiday waxay ka dhigan tahay ambulance siduu madaxweynuhu u ordana leeyahay ayaan ka yaraynaynaa, amba orod amba siduu uu rajaynayo isagu ayaan ka yaraynay. Markaa iminka waxaan ku waan soo daba qabanaynaa hadda waa usha waanana tusay intana nagu dhifan dhaqaaqa la yidhi, haddii waxaa nagu sugo orodoon.
Way tahay. Haddaba xeer ilaaliyaal ujeesanaya, waxaan jeclahay mudane Jaamac inaad noo sheegto xaaladda kolkaa cadaaladda ee Jabuuti waa sidee kolkaad aad eegto khudbaddii madaxweynaha, adigu muddo dheeraad ka soo shaqaysay, xaaladda waa sidee?
Waad mahadsan tahay Maxamed Daahir. Waxa weeyaan waa run oo shalay toole shir baan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan wasiirka iyo hay-adaha dhowrka hay-adood ay ka tirsan tahay wasaaradda cadaaladdu. Marka madaxweynuhu sidii runtii de cadaaladda aad buu uga warhayaayo, wuxuu noo soo jeediyey dhaliilo badan, talooyin badanna uuna siiyey, fariimana wuu noo dhiibay dee maogta, isagoo ka turjumaya shicibku waxa ay dareemsan yihiin. Haddaan guud ahaan ka hadlo cadaaladda waddankeena maanta, horta mid baa jirto, madaxweynuhu wuxuu soo sheegay oo dee 20 sanood ka hor waxii la odhan jiray état généraux-gii 2000, cadaaladda marka laga bilaabo wax badan bay dowladdu soo qabatay, oo hadday tahay xag dhismo, xag dhaqaale, xag shaqaale.
Waagaa dee 20 qof maanu gaadhayn, maantana 160 bay kor u dhaaftay waxa xaakimna waddanka dowladdu ay shaqo gelisay. Xagga dhismaha wax badan baa la qabtay. Guud ahaanna horta mid baa jirto oo dee kolley cadaaladdu waa wax waa hay'adaha dowladda, hay'adaha waxay ka mid tahay awoodaha dowladda ayay ka mid tahay oo madax ka madax bannaan awoodda fulinta iyo awoodda sharci dejinta. Waddan aanan lahaynna maaragtay cadaalad, waddan aan cadaaladiisa dhaliil laga sheegayn way yartoo kolley waddan walba waxbaa laga sheegan. Innagana dee inagoo waddan wadanadan hadda soo kobcaya ee adduunka saddexaada kolley dabcan dhaliilo badan baa laga sheegay, lakin maanta guud ahaan halka ay taagan tahay cadaaladdu intaan anu joogo maanta, dee maalin ay tamarteedu iyo awooddeedu iyo shaqadeedu ay ka fiican tahay ma jirtaan leeyaho. Dee 20 sannadood, 10 sannadood kahor markaan aragno halkii ay cadaaladdu joogtay, maanta wax badan baa la qabtay baan leeyahay.
Mudane wasiir, waa ka xeerilaaliyuhu wuxuu sheegay inaan fariimana laynii dhiibin, amaro laydin siiyey. Wax ma nooga taataaban kartaa amaradaas kuway haayeen?
Ka u horeeyo ee dhowr goor soo noqnoqday waxayd cadaaladdu way culus tahay.
Way culusta.
Isla qaadanay, waa isku noqona dhexdeeda rogrogaynaa sidaan u fududin lahayn. Horta waan yaan galaynaa dadaalkeyga.
Way tahay.
Ta labaadna waxay ahayd cadaaladdu way ka fog tahay shicibka, marka in cadaaladda shicibka loo dhoweeyo iyuu madaxweynuhu dhowr goor ku celceliyey. Dee waan u dhoweynaynaa, laakiin ilbaabada uma furayno. Haddii aan ilbaabadii u furnana waxaa iman doonta inuu juujkii ama xaakimkii shaqayn kari waayo. Ilan kii shalay doosiyagiisa la galay hadduu berri soo ilbaabka garaacu yidhaah aw doosiyagaygii yidhaah, dee kii daraad la galay iyaa la qori karay. Marka waan furaynaa. Waxaa kaloo saddexaad uu madaxweynuhu nagu adkeeyey isticmaalka teknolojiyadda, ambulance waxaan nouvelle technologie de l'information la idhaaho, oon déjà program weyn baa noo socdo. Dee markaan u macnaynay waxaan u maleeyaa taas inaan taa meel fiican soconno oo aan wax in yar uu noo hadhay dhaqaaqiga. Dhawaanshaha shicibka la doonayana taasaa xoog u fudaydin doonta. Leeshoo markan la informatiseeyo ama computerka la wala gesho dacwadahoo dhan, waxaa la ogaanayaa dacwad walba halka ay taallo iyo inta cishay taallo. Marka waxaad arkaysaa kii chef de juridiction amba ninkan maxkamadda xukuma amba raggan ka mas'uuliyiintii waxay arkayaan ninkii wakti siyaadaha doosiyega haysta, amba ninkii la seexda, amba grefiyagii dee isagu halkuu isdhaafin lahaa hore isku dhaafin waayo warqadii. Waxaasoo dhan baa lakala ogaan doonaa.
Culayska aad sheegtay waa waxaa jirtay in ay ka cawdeen nimanka garsoorayaashu, ay yidhaahdeen birimiyadii iyo mishaarkaygu istaatiygeegu ma wanaagsana iyo meelahaan ku shaqaynaa ku habbooneyn cadaaladii iyo waxyaaladaasaa keenaya inta badan culayska. Haddana dee istaatiyigii waa la hagaajiyey, dhulkii waa la hagaajiyey, haddana waa kaa dee cagajiid sii socdo. Maxaad oran lahay meeluhu inta badan ka yimaadaa? Ma taabay ku lug leedahay cagajiidku? Tiradii waa kala kordhiyey ee dee uu sheegay xeer ilaaliyuhu. Halkay inta badan cagajiidku ka yimaadaa ama culaysku?
Wallaahi culaysku wuxuu ka yimaadaa horta dadkeenna weeyaan. Waxa weeyaan qofkii oo iska arkaya in laga gar helay iyaa rifacan qaadanaya, abeel buu ka daba qaadanaya, abeel kurda abeelkiina way xukuntan, haddana wixii haddana la xukumay ayuu haddana Cour suprême-ka geenaya dacwaddii. Wuu iska garanayaa in laga badiyey, inuu khaldan u arkaya, laakiin wuxuu leeyahay u yeeshkateeye ma anna waa kadeedi. Marka dhan taasi way ka imanaysaa, dhanna dee inay xaakimtu inay ka nadiif yihiin uma maleeyee. Kolley iyo kolley iyaguna waxbay ku leeyihiin. Ee dee waan dib baan ugu isha ugu wala godaynaa si aan horta dee mam xitaa gaaraan Faransiiska markaad eegtid, waddankan Faransiiska, waddanka noo aan reference ka qaadana badiyaa weeyaan.
Kaabaan tilmaamta ka qaadana.
Tilmaam baan ka qaadana. Dee isaguba saan buu cadaalad culus yahay. Waxaan u maleeyaa annagu inaan waxaan cadaalad culayskani inay cadaaladda ku jirto. Haddii ay cadaaladdu hore fududaan lahayd oo sidaa kolkaaba la odhan lahaa, inay cadaalad xumo ka soo bixi lahayd baan u maleeyaa.
Jaamacna
Kolka Jaamac baan bal hadda weydiinaya su-aasha, ma taas mishaarka ay ku lug leedahay, ma tirada? Haddana maxaa de kolkaa kol haddii la hagaajiyo mishaarka, tiradii la biiriyey, madaxweynuhu daa wuxuu tilmaamay in wax badan, kharash badan oo xoog leh inuu ku baxa, haddana de waa kaa culays weli jiro meel inta badan ka imanaya. Maxbaad ku dari lahayd taa wasiirku?
Waa runoo Maxamed, oo waxaasoo dhan madaxweynuhu uu tilmaamo, aad buu uga warraya in ma aragtay tiradii xaakinada la kordhiyey, in la tayeeyey oo mushaharkoogii aad dowladda iyagaaba maanta ugu lacag badan shaqaalaha. Marka ninka xaakimku bilaabayo wuxuu la dhigmaa de heer directeur ama chef service, mushaar ku qaadanayo, premia loo sameeyey, maamulkii waa la hagaajiyey oo maogta golo gaara jiro, iyagu ma ogtahay madax bannaan oo sidii loo kala sooci lahaa, loo kala dooran lahaa ku shaqale. Guriyeyntii ama qalabkay ku shaqaysanayeen waa la biiriyo. Wasiirka waa ka sheegay, xitaa dadaal weyn bay imika dowladda ku jirtaa sidii casriga nidaamka loo samayn lahaa. Waxaase jirta taa kasokow, madaxweynuhuna wuu taabtay, dadki bulshadeenni horta cadaaladdu waa wax iska mar walba iska adag oo qofkani dadkan xaakinadii bulshadii bay ka mid yihiin, way ku dhex dhaqan yihiin. Sharciguna waxaana la rabaa dad bulshadiina ka sarreeya inay noqdaan oo iyagii kala guraan. Markaasi bulshadeenuna madaxweynaha talafteeda uu ka hadlo, dee waxay ay intooda badan ma fahamsana. Cadaaladdu nidaam gaara weeyaan, sharciyo gaara weeyaan, hab gaara, af gaara. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in horta dadkeennii, shicibkeennii la galo dadaal sidii loo fahamsiin lahaa cadaaladdu siday u shaqayso, sida ay u kala socoto, geeduhu geedka koobaad oo dee xeerkeenniiba waad garanaysinoo wuxuu fursad siinaya 12 goor inuu 12 geed tagaan.
Geed mara.
Dadkeen waxaa kaloo jira bulshadeenu markii hore waxyaalo badan oo dhaqan ahaan odayaal iyo kaartiyad iyo xaafadihii dad ay kala guri jireen oo aan cadaaladda hor iman jirin. Maadaama cadaaladdii wax badan la furay oo shicibkii agseegii la weyneeyey, waxa aad moodaa maanta dee dacwadihiina way ka fara bateen oo sidii awalkii hore ma ogtahay si ka fara badan bay dadkeeni cadaaladda hor imanayaan. Dabcan waxyaalaha hadda lagu tala jiro in ay bal fudaydiso waktigan dheer ay qaadanayaan cadaaladda waxaa ka mid ah iminka nidaamkan teknolojiyada ee computerka in ay dedejiso xukunkii, waktigii ay soo wixii ay soo koobto.
Waktigii, nacam, waktigii golaha ayna horey baa lasku diraya wixii hore.
Taasna hadda aad baa loo rajeynaya.
Ha, mudane wasiir, madaxweynaha khudbadiisa waxaa ka mid ahaa agir et agir vite, in la dhaqaaqo oo dowladda deg deg loo dhaqaaqo. Meelaad ka horeynaysaa?
Agirta waan ku horeynaynaa, laakiin agir vite en justice, markay cadaaladda noqoto, agir vite way way adag tahay.
Adag tahay.
Agir juste, agir mais agir juste,
Dhaqaaqo laakiin xaq.
si xaqa, xaqana haddaan orodno xaqii ka boodno, waa dhibteeday leedahay,
Deg deg
Way taa waxaad ku darayso,
c'est important.
waa run sidaa wasiirku sheego, waxa weeyaan cadaalad iyo horta deg deg ismale, ma ogtahay in dee awood ahaan isbedeladan uu doonayo madaxweynuhu inaad deg deg loo fuliyo waa wax meesha taalla, laakiin kolley cadaaladduna waxay iska leedahay nidaamkeegii, waktigeegiyo aan sharciyan dadku waa inay fahmaan ninka xaakimku waxa weeyaan waa nin dee dariiq loo jeexay oo baarlamaanku sharcigu dejiyo, madaxweynuhu ansixiyo, un baan fulinaa.
Jaamac? Hay.
Marka sharciga dhankaana ugama tagi kara, dhankaana ugama tagi kara. Marka waktigu waa wakti qayiman, waktiga uu qofku racfaanka ku qaadanayo, waktiga uu go'aanka ku ridayo. Marka waxaa habboon in awood ahaan loo fikro dee sidii cadaalad madax bannaan oo deg deg go'aanada u rita, waddanka horumarkiisiina dee wax ka qabata in sidii loo sameyn lahaa.
Mudane wasiir, de kol haddii meelaha u waaweyn ay imika isleedihiin, kolley meelaha idiin muuqda oo isleedihiin meelaha ha laga xoojiyo, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid a dee sida amarkana nagu siiyey sidaan shicibka u soo dhaweyn lahayn, sidaan shicibka ilbaabada ugu furi lahayn, uu shicibku isagii oo xakiimkii ilbaabka u garaacin
Ha, iyagoo dhibtaana dhicinta sidee, nacam, xeegana xeega u noqon markaa
warkii doosiyegiisa, warkii doosiyegiisa oo complet meeshuu ka heli lahaa inaan diyaarino, markaa ilbaab u samayn, biro u samayno, oo biiroogan dadkii maxkamadda imanaya oo dhanba ay biirooga tagaan, nimiradii doosiyagooga u dhiibaan, uu kolkaa la siiyo Halkuu doosiyagaasi yaallo, haddii uu arko doosiyagaasi in uu raagayna, xeerlaaliyaha loo tabiyo, la war doosiyega uu raagay, affaire signalée ay noqoto.
keeni lahay inaad diyaarsiin. Waa doosiyeeyo badan buu yaa sanado badan halkaa un ku maqan buu yidhi madaxweynuhu.
Waxaan may Maxamedow, waxa weeyaan horta maxkamaddu markan intii sanadkii hore ahayd baan u maleeyaa assemblée générale wax la dhahay qabata, waxaan ku heshiinay contrat de performance, waxaan afka qalaad niraano, in uu par exemple affaire hadday affaire civile tahay inta gooree la renvoyer karo meel baa la isla dhigo, way qoreenay, wala saxeexeen dhammaantood, 4 goor, 4 goor, 3 goor, inta goore la dib loo dhigi karo meel baan ku xidhnay oo limit ba seer ay leedahay. Sidaas sidaas oon ku wadna mooyaane si kale ma noqonayso. Oon iyagana impliqueyno jujashkii. Ninkii waa xaakim, ma garan, markaa ma odhan karayno waryaa anigoo ministerkee ma odhan kara de xaakimow dhaqsada. Waa inaan iyagii impliqueyno, iyaguna raacaan sentiment d'appropriation waxaan inuu. Laakiin markaan u sheegnay xaakiimta, war shicibkii wuu cabanayaa, inigaana inaga cabanaya, waanad culustiin markaan nidhi, waan isla qaadanay contrat way wala saxeexeen dhammaantood in ay sida ugu degdegsan u celinayaan decisionada.
Way qaateen.
Marka waan dhowdhownahay deeto wakti yar oo kooban waa la arki doonaa murahan. Waa dadaal dheer buu ahaa, laakiin uu soo gabagabaysmay deetana malay insha Allah.
Mudane wasiir, meelaha aadka dadku dadweynuhu u hadahayaan waxa weeyaan Cour suprême-ka. Waxaa la yidhaha Cour suprême-ka wax ka soo bixiba ma jiro. Dad baaba ku heshiiyaa la yidhi kol haddii Cour suprême-ka loo diro, war meesha waxba ka soo bixi maaya, adiguna guulaysan maysa, ana guulaysan maaye, han iska heshiina ba dad yidhaahin baa la yidhi. Bal ka waran arrinta.
Horta Cour suprêmekii waxay ahaan lahaydba presidentii hore waa ka qaadnay oo retraite bay gashay, nin jadiida loo dhiibay. Dee markii uu meesha fuliyena waxaan waryaa hawsha taala waa kuu muuqataa, waa adigiyo kartidaada saad uga baxaysid. Iminka hawl fiican bay wadaan oo habeen iyo galaba waa la shaqeeyaa meeshaas. Si wixii waa run oo waxyaabo badan baa halkaa naga yaala, laakiin iyada qudhadeeda muddo dhow waa nadiifin doonaa hadduu alla dhaa.
Way tahay Jaamac, taa Cour suprême-ka iyo maxaad kaga noqon lahayd?
Waa run oo waxaa jirtay dhaliilo badan oo ma og tahay waxyaalo badan oo dadku ay ka cabanayeen oo isgaadhgaadhay baa jiro, madaxweynuhu laftiisa uu sheegay. Laakiin habase yaraatee suu wasiirku sheegay dadaal badan baa imika in muddo dhowr biloodaba la sameeyey. Wixii meesha yaalay baa horta la daraasay, waa loo kala qaybiyey dadkii meesha jooga. Marka iminka muddo dhow in ay natiijooyin fiican ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Iminkana wixii dacwada bilow ee halkaa yaalayna iminka ahaan wax ma ogtahay ama dib wax walba halkaygii ba iska socotaa. Iminka wax rataar galay ma jirto. Mid waxaan rabaa inaan ku celiyo arrintii maaragtay sidee loo soo dhaweyn lahaa maaragtay cadaaladda shicibka. Mid kalea jirto madaxweynuhu ka hadlo, taa lafteena waxaan nahay waddan wuxuuba ay ku kooban yihiin un caasimadda, oo iminka ninka Tajoro jooga ama Cali Sabiix jooga ama waa inuu dee ilaa Jabuuti yimaado si uu cadaaladdii ama xaqiisa u helo. Marka taa laftigeyga de waxaa jira
U dhaweyntii
ku dhoweyntii wasaaraddu waxay qaadatay maaragtay qaraaro in maaragtay maxkamaduhu marmar iyagu ay tagaanba
sidii geedigii wareegga oo kale
sidii geedigii ahaa maxkamado geedi oo wareega. Laakiin waxaa lagama maarmaan madaxweynuhu sheegay de in ay noqoto in haba lababa ha ahaato mid noorka iyo mid shiidka in maxkamada laga furo dee maaragtay gobollada wadanka ahaa, in dee kursi barnaamijka maxkamadaha centraalku Jabuuti lagu daayo, laakiin goboladana la gaadhsiiyo mustaqbalka dhow.
iyagu joogta ah halkaa jooga gobolada maxkamadaha geedka koowaad iyo waxa aan soo qaadaya arrinta dhaqaalaha. Maxkamad cadaaladdu dhaqaalaha iyada tiir dhexaad u ah. Haddii cadaalad, gaar ahaan shirkadaha dibadda ka imanaya, haddii ay dawlad xeer laho wixii ka gala meel u soo saarayo, oo bal taa ka waran, meel shirkaduhu isku halayn karaan ma tahay cadaaladdu?
Haddii ay shirkaduhu isku halayn karin, dee shirkadba nooma timaadeen. Waxa weeyaan shirkad markaad meel wax gashanaysid, dee waxaad horta iska eegaysaa war meeshan waxaagii hadduu raka kaa galo cadaalad kuu soo saaraysa muu jiraa?
De waa waxa ugu muhiimsan ay shirkaduhu iska eegaan. Halkaana meel fiican baan kaga jirnaa haddii la eego shirkadaha iyo layse xaggan.
Maxaa tilmaami lahayd, mudane xeer ilaaliye?
Waxa weeyaan.
Maxaa tilmaami lahayd oo sheegaya in aan nahay dowlad xeerkaa ku dhisan oo aan xeerka dhaafin, xeerku cadaaladdu fusho?
Waxaa sheegaya oo u ah, ma aragtay, horta maxkamadda inta la gaadhinba sharcigeen Wadanka Jabuuti sharciga u yaala waa sharci wadan dabcan madax bannaan, hantida dadka ama ajanabi ha ahaadaan ama reer Jabuuti ha ahaadaan, dadka maalgashanayana damaanad qaadaysa inuu waxoogu ammaan yahay, inaan waxooga lagu taklifalayn.
Sharci. U yaala.
Marka sharciga wadanka u yaalay horta baarlamanka maray ee wadankeena yaala, ama code des investissements ha ahaado ama code de commerce ha ahaado ama code civil ha ahaado, ayaa damaanad qaadaya wadanka in la aamino. Dabeetana dee hanaankii siyaasadeed wadanku soo socdo, wadan ma aragtay nabadgelyo ah oo ammaan ah. Maxkamaduhuna waxa weeyaan waa run oo horta maxkamad la'aan ninku waa bini aadamku isqaban karaan, qofka weliba meel maalgashanaya. Haddii dee maxkamad madax bannaan oo qof walba xaqiisa siinaysa ay jirana, dee maalgeli
Ka wadaniga iyo ka kale ee
nina ma maalgelinayo. Haddii la maalgelin waayana, dee weliba maalgelinta madax bannaan dhaqaale iyo horumar ma jirayso.
dhaqaale jiri maayo.
Iminkana intan dambeba waad aragteen oo ha ahaato ama arrimahan aan ku xisaabsan doing businesska, ama ha ahaato maxkamado gaara loo sameeyey oo maaragtay tribunal de commerce ama kuwa civilka ama arbitragekaba. Waxaan hadda haysanaa dariiqii toosnaa ee ma ogta.
Oo kolkaa waxaa leedahay meelahan kaalinta fiican adduunka ka galay ee doing businesska waxaaba ka mid ah cadaaladda.
Maanta qorshahan jadiidka iyo nidaamkan jadiidkan iyo reformadan jadiidka ee dowladdu samaysay loo sida jadiid loo habeeyey cadaaladda, wax ay keenaysaa inaan meel fiican ka galno dabcan doing business.
Dib u habeynta. Mudane wasiir, cadaaladda iyo arrimaha jeelasha marka ka hadalo, dad baa la yidhaahdaa dib bay muddo dheer ku jiraan. Bal jeelasha nooga waran iyo xaaladooda.
Horta tani culayskan bay ka mid tahay jeelashu. Marka dadku jeelasha ay leeyihiin, culayskan bay ka mid ahayd. Qofka marka debo lagu xakumo, deboogu waa inuu muddo yaroo gaaban noqdo. Culayskaasaa keeni inuu deboogu dheeraado. Laakiin iminka halkeeni marka laisku eego, marka jeelka marka la eego inta xidhan, dadka xidhan marka la eego, imisaa debooya, imisaana la xakumay. Dee waayadii hore xitaa 2016kii waxaa badnaa kuwa deboogaa badnaa. Iminka waan kala wareegnay oo deboogaa yar oo kuwa la xakumaa badan. Waxay ka dhigan tahay waa maxkamad dee waxyaabaha laga arko inay maxkamadda wax iska bedeleen waa dhulkaas.
Wax iska bedeleen waa halkaas way tahay mudane Jaamac.
Waa run Maxamedo, sidaa uu wasiirku sheegay, horta mar walba waxaan shaygan cadaaladda la yidhaahdo waa shay iska dhib badan, laakiin waa shay muhiima oo de bini aadanka wax la gaadhsiin karaan waa cadaalad. Cunto gaadhsiin kari maysid, maal gaadhsiin kari maysid, laakiin cadaaladdu waa wax tiir u ah, moogtay, wadajirka iyo qarannimada. Marka waa muhiim weeyaan. Inagu dee dabcan waxaan nahay dowlad waddan yar oo kooban, wax badan bay taasi sahashaa, laakiin dhibteeda leedaho layswada garanayo, qof walba qof garanayo, xaakinkii garanayo, kuwiisaystay garanayaan. Markaasi waxaa lagama maarmaana dee in ay dowladduna mar walba sidaa uu madaxweynuhu sheegay ay garab joogto cadaaladdii oo la taakuleeyo, waayo waa wax aan dee aan kharash laakiin male qiimo male cadaaladdu, lama qiimeyn karo oo waxa ay dee noloshii bay kamid tahay. Dariiqa aan maanta joognayo, moogtahay, tilmaamaha uu dee madaxweynuhu sheegayna sidii aan u fulin lahayn ugu dhaqso badanna annaga inoo taalla haddaan nahay.
Way tahay. Mudane wasiir, haddii aan sii wadno, xaakimku xukunkan uu ridayo nabadgelyadiisa sidee loo sugaa, xagga waxbarashada durwaaga si loo soo barto oo ay dee tiradu kolba usii badato, sirtuu gaar ahaan wax dee tayo leh, kolka sidee baad iskula shaqaysaan wasaaradda waxbarashada ama cilmiga sare? Bal arrimaha nooga waran.
Horta wixii markay waxbarashada noqoto, waxaan leenahay Dowladeen naga waayo aragsan baa jira, sida Maroc oo kale oon ilaaqaad la leenahay, oo marka ay noqoto horta iyo Faransiiska oo kale oo tababar aan ugu dirno. Kolba in yar baan dirnaa, dee tayada iska naqan tahay, marka kolba in yar baan dirnaa. Iminka xalay waxaa socotay, habeen hore waxaa socotay afar qof oo Maroc tagtay. Sanadkan sanad Sebtembar meelaha sanadka bartamihiisa waxaa socon doona group kale oo Faransiiska tegi doona. Marka kolba in yar baan dee soo biirinaa, kolba in yar baan tayadooda xoojinaa. Xaggaas wasaaraddeena tacliinta sidaas kulama shaqayno. Leesho waa halkii u dambeysay ka joogaan de, ile master deux markuu qaato ayuu cadaaladda soo gali karaya. Marka waxa halkeena weli waxbaa aan ilaaqaad oo saasay wax tababar kusoo biirin.
Usii diyaarinta dee waa
Usii diyaarintu dee intii halkii hoose kasoo diyaariyeen, kolkay kol master deux keeneen, uu yimiduu imtixaankii ambolese wixii magistraturka waan galayaa yidhi, ay commission de supérieure de la magistrature kani xakim uu noqon karaa tidhi.
noqon karaa.
Dee hadeeto waan kusii daynaa badda, dee raggii ka onsiyaansan iyaa koodsheeya, oo nin wal oo maxkamadda soo galayba horta sanadka u horeeya wuxuu leeyahy coach tababaraya sida wax loo qoro, sida loo xitaa waxaa muhiima sidan loo fadhiisanayo maxkamadda dhexdeeda, iyadoo qudheeda waa qorshaysan tahay, mid baa midig fadhiisanaya, mid baa bidix fadhiisanaya, iyadoo qudheeda waa iska nidaamsan tahay. Nidaamkaana dee kolba kii awrba awr ka horreeyay unbuu ka baranaya, kii kay siyaada u baahana dibadahan u dirnaa.
Intaa barashada iyo tababarka bal ka waran jaa.
Waa run. Arrintaas horta waxa weeyaan, Maxamed, waa arrin muhiimo. Shayga xaakimka waxa ugu muhiimsan waa cilmiga. Qofkani waxa weeyaan waxyaalaha xaakimka uu ku noqonayo dee waa cilmi iyo aqoon siyaado ah xaggii sharciga iyo qaanuunka ayuu dheeryahay dadka weeyaan. Waa taas waxana dee lagu aaminaya ee shicibka iyo dadkan badan ay ku aaminayaan. Markaasi ama ha ahaato marka uu sida uu wasiirku iminka soo sheegayba jaranjarooyinka loo marayo si xaakim loo noqdo, qof cilmi loo wax soo barto shahaadooyin haysta. Laakiin waxa kasii kale oo iyaduna kasii muhiimsan, intaa uu xaakim yahay uu shaqaynayo ilaa maalinta uu howlgabayo, in si joogto ah wax loo baro, waayo sharcigii uu isbedelayaa, qaanuunkii uu isbedelayaa, in de mar walba uu ma aragtay horumar sameeyo, wax barto. Xaakimku waa nin maalin habeen walba iyo maalin walba wax qoraya, maalin walba waxbaa kusoo siyaadaya. Marka waxbarkiisu cilmi mar walba joogta waa inuu helo. Waxaa lagama maarmaana dee waxyaalaha hadda iminka wasaaraddu ay dhaqaajisay in waxyaalaha laga wada shaqayn kara iminka, sida wasaaradda cilmiga sare iyo wasaaradda cadaaladda, in ay xaakinadu go'aanadan ama xukunadan ay ridayaan in kuwa ugu muhiimsan ama kuwa la isleeyahay waxbay kusoo biirin karaan sharcigii, in dee meel site internet ama journaal loo sameeyo lagu soo qoro. Kuwan iyagu dee jaamacadda wasaaradda jaamacadda sare iyaguna profeserada durwaaga iyo sharciga inay ka doodaan, waa in ay loo gudbo hab dadkeenu dee ay cilmigii iyo aqligii ku wada sheekaysan karaan oo la odhan karaa mabda'a halkaas see loo horumarin karaa, kalkaas see loo horumarin karaa. Markaasi waxyaalaha de haddaan ku tala jirno inaan maaragtay ila waa dadkii cilmiga haye inay faafiyaan.
Wayta mudane wasiir, madaxweynuhu waxaa mar walba ka hadlay kulankiina iyo kulan horeba wada shaqayn la-aanta hay-adaha kala duwan ee wada shaqeeya.
Sax.
Meelaha dee ay dhibtu aada u weynaanayso waxa weeyaan cadaaladda oo kale. Haddii hay-adaha iyo waxyaha kala duwan ee cadaaladda wada qaabilsana ka shaqeeya hadday wada shaqayn waayaan, dhibta u weyn halkaasa ka imanaysa. Kolkaaba ka waran wada shaqayn la-aantaasi maxay ku timaadaa, sidayse xaalku waa sidee?
Horta cadaaladda markaan ka hadalno, wada shaqayn la-aan ma iman karayso. Waxa weeyaan tribunal de première instance waxaana Faransiiska nidhaahno, waxaa xakuma president.
Geedka
Geedka koobaad waxaa xakuma president iyo procureur. Procureurkuna wuxuu ku xidhan yahay wasiirka. Wasiirku amar toosa uu siin karaya procureurka, laakiin presidenta ma siin karayo.
Xaakimka
Xaakimka, xaakimadda.
xaakim.
Geedka labaadna waa sidaasu, waxaa jooga xaakim madax bannaan oo ka madaxweyne iyo procureur generaalki. Procureur generaalku wuxuu ku xidhan yahay wasiirka. Marka kordin labadani xaakimee meesha joogta, ka procureurka iyo ka presidentkii, Waa ku qasban yihiinba inay tous les jours, hadda maaha toutes les heures, Joogto, saacad walba inay isku xidhnaadaan, ay wada shaqeeyaan, way ku qasban yihiin.
joogto.
Haddii kale way joogsanaysaa maxkamaddu. Marka maxkamaddu maahan meel la odhan karayo wala shaqayntii yaa liidata maxkamadda dhexdeeda. Leesha waa laba qof oo waxaa la iskugu xidhayba xoog iskugu baahan.
Maxkamadda dhexdeedu maaha dee waxyahan kale ee iyagu dembiilaha keenaya, waxyaha oo dhan waan sheegay.
Haddii ay ragga hor yaraanba qofka qabtay amba tuugga qabtay amba kriminaalka qabtay enquête-kooga si fiican u soo sameeyaan, ay dacwadooda si fiican u soo sameeyeen, juge-ka waa u dhib yaraanaysaa. Siduu iminka Jaamac sheegay, uu isku qoran yahay xeerku. Haddii uu 48 heures wax ka badan ninkani haystay, qofkii dembiilihii dembiguu doona ha geysto, 48 heures wax ka badan ma haysan karayo. Hadduu haysto, markuu u keeno iska haysaa laleey, waad dhaaftay muddadii. Ta kale, xeerku waa sidan uu sheegay, uu qoran yahay. Markuu qof soo qabto waan wala hadashaa walan booliis.
Kolkaa waxaan leeyahay wada shaqayntiinu way fiican tahay hay'adaha oo dhan.
Horta dee haddaan ku idhaho 100% weeyaan, been baan kuu sheegaya, ma garan, laakiin way fiican tahay, way fiican tahay.
Way tahay, way fiican tahay, way tahay Jaamac.
Waa runo, waa sida wasiirku sheegayoo waxyaala dee way iska dhici kartaa marmar isdhaafku ama maaragtay, laakiin horta tani mabdi'iyan wada shaqaynta xeer ilaalinta iyo nimankan dembi baadhku, ama booliis ha ahaadaan ama gendarmerie ha ahaadaan, sharcigu dee horta ma aha wax ama kuwan dembi baadhka ama kuwan xeer ilaalintu ma aha wax iyagu ay maskaxdooda ka keenaan ama ay samayn karaan. Sharci qoran baa jiro, code de procédure pénale la yidhaahdo. Sharcigaasna waxa weeyaan wuu xakameeyey kuwan dambi baarkana, wuu xakameeyey oo dariiq cad buu u tilmaamay.
Dee sharciga maa lagu wada socdaa, sharciga ha jiray.
Haddii aan sharcigaa lagu socon, horta waa la kala sarreeya oo kani dembi baarka kan xeer ilaalinta xukuma oo darajadan uu dadka ku qabanayo, uu ku baadhayo, maxkamadda iyo procureurkaasiisa.
Yes.
Marka haddii maalinta uu ku xadgudbo qof ama sidii uu doonayay sharcigu dhiga u dhaqaaqi waayo, procureurku awood buu leeyahay inuu ka qaado. Dembi baar dambe iyo wax dambana ma gali karo oo wixiisu waxay noqonaysaa wax khalada. Xeer ilaalinta laftigeegu markii waa suu wasiirku sheego, waxan waa tusbax isku xidhan, ka dembi baarka ah, kan xeer ilaalintu. Haddii dee wax tayeysan oo aqligal ah oo caddaymaheegu ay saxsan yihiin hadday keeni waayaan, dee maxkamaddu waxay odhanaysaa nagala taga, qofkan dembiga lagu hayo nagu soo caddeeya, ku soo caddeeya, wayna ahayn dee waxba kama jiraan, wixii waa la wada daadinaya. Marka waana la kala raboorka baa jiro oo waxay dee ku khasban tahay kani dembi baarka ee booliiska ama jandaaranka in waxbarashadiisa iyo tayeyntiisa isagu xitaa annagu aan ka qayb, oo annaga waxa dan oo ah inaan dee iyagii xitaa ka qayb galno sidii ay dad tayeysan oo wax u bartay oo cilmiyeysan ay u noqon lahaayeen.
Yes. Kolkaa hadal dhameyntii waxaad leedahay wada shaqayntaasi waaba way si fiican loo dhacdo,
Horta waxa weya waa muqadis, lagama maarmaan weeyaan.
waa muqadas.
Wuxuu sharcigu uu sheegayna waxa weeyaan in uu kani una waxba samayn karayn, moogtay, dembi baar kale ilaa uu xeer ilaalinta ama la socodsiiyo ama uu hor keeno. Markaasi de way dhici kartaa in marmarka qaarkood khalad dhacaan ama isdhaafaan, laakiin waxa weeyaan nin walba shaqadiisu way qoran tahay oo wuu yaqaanaa, xaggaana uma dhaafi karo, xaggaana uma dhaafi karo. Marka wixii noo fasaxana waan ognahay, ka dembi baarku wuu ogyahay, ka xeer ilaaliyuhu wuu ogyahay waxa sharciga ka baxsan, waxaan sharciga ka baxsanayn. Marka ay timaado inuu xadgudub dhacana, maxkamaddii baa joogto, dee wixii baabi'inaysa oo dembigaasi caddaynna male, si khaladaa loo soo sameeyey, wixiina waxba kama jiraan oo baabi'inaysa. Markaasi mar walba qof walba qof baa maaragtay controlayo, ilaalinaya. Annagana waxaan ilaalinaya de maaragtay dowladdii iyo sharcigan. Annagu waa sharciga baarlamaanku dhig waxaan ku dhaqsannahay. Marka waxaan ka helnay ahamiyadda ama xeer ilaalintu ama dembi dhaafku waa luwaga, waa sharcigaasoo la respecteeyo. Sharciga haddii laga baxo, maxkamaddu dee way daadinaysaa. Marka waa lagama maarmaan inaan la wada shaqeeyo oo maaragtay ay isku xidhnaadaan.
Way tahay mudane wasiir, waa kalood qabisan tahay xaquuqal insaanka. Bal ka waran arrimaha xaquuqal insaanka ee dalkeena, gaar ahaan jeelka, iyo sida aada wax uga qabataan kolba ama beelasha caalamku ah inay weydiisato. Waa sidee xaaladda?
Horta arrimaha jeelka, xaquuqal insaankoogan, horta dadkan waayadii hore jeelku wuxuu ahaan jiray 60% wuxuu ahaan jiray ajaanib, 40% baa dadkeena ahay, dadkii reer Jabuuti ahay. Iminka waa inverse, 60% way kala rogan tahay.
Way kala rogan tahay.
60% waa reer Jabuuti, 40% waa ajaanib. Waxaan nidhi maadaama weliba de waxaana ku soo noqnoqonaya dhalinyaro u badan yihiin, waxaan qaadanay qaraar in tababar la siiyo. Waxaan geynaa Alraxma iyo hay-ada dhulkan farsamada gacanta lagu barto,
Koroneelka qaabilsan jeelka aada uga hadlaa
farsamada gacanta yaan soo barnaa. Waxaana markuu iminka markaan furwa qabowg oo kale kilimansarada sida looga shaqeeyo markaan soo barno, uu diblom ka soo qaatuu baxayo, waxaan u iibinaa qalab yar oo uu ku bilaabo. Hadduu mechanic soo bartay, waxaan siinaa waxaan la dhahaa boîte à outils, si uu dee hadduu geerish mechanic ku bartay suu suuqa ugu u dhexgali karo magaalada, uu wax u qabsan karo. Marka xuquuqal insaanku waxay ka mid tahay waa in qof nolol maalmeedkiisan la adkeeyo. Marka halkaasaan iyaga ka saxnaa xaquuqal insaanka. Waxaan
Nolosha jeelka dhexdeedu waa waxa sidii xaaladii loogu talagalay wey
horta nolosha jeelku, inkastuu jeelku haddii gaboobay oo dee taasi waxa qof baa laga qarin karin, jeelkeenu waa 88kiiba meelahaba la dhisay, laakiin annagu jeelka dhexdiisa waxa weeyaan wadanada Africa waxaan aan u malay wadanada ugu horeeya ee jeelka dadka ku jira saddexda waqti ay dowladdu siiso, qadadii, qureecii iyo cashadiiba ay dowladdu waafi u siiso.
gaboobay.
Intaa waxaa u dheer ninkii dee reerkiisu wax ka daba keeno ayaa u dheer. Marka maadaama de wuxuuna aan dad wadankuna badnayn, dadkuna badnayn, waxaa iska badan dee intay dibadda joogaan yaa iska badan intuu xidhan yahay mid mid edeb daran deed oo dee la xereeyo mooyaane. Dadku badidooda amba doonlaakuurkaabay iska joogjoogaan, habeenkii unbaa saliilka la gashaa. Marka xaquuqa insaanka marka la eego xagga jeelasha, waxaan ku aaminsannahay inaan ku jirno wadanada ugu fiican Africa.
Way tahay jaa.
Waa run weeyaan saa uu wasiirku sheegay, oo waxa weeyaan kolley dee dhaliilo way jiraan oo ma og tahay wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxa weeyaan dadkeenu waxaa lagama maarmaan xaqiiqda moogtay. Waa saa uu wasiirku sheegay, waxaan nahay wadan ma aragtay yar, tamar yar, dad muslimaan nahay oo iimaan leh. Marka aad aragtid sharciga waddankeena iyo qaanuunka u yaalla waddanada qaarkood, jeelku meel u yahayba lama yaqaano, meel kastaa jeel noqon karta. Qofka marka la xakumo meel la geeyaba lama ogi. Waxaan nahay waddan la ogyahay jeelku meeshuu jiro, dadku ama ajanabi iyo wadani aan loo kala eegin, wax mid ahata la wada siiyo, dhakhtar mid ahataa wada daweeya, cunto mid ahaatay wada cunaan, laga hayo. Oo de ma aha jeel la odhanayo. Jeelalka qaarkood dee sidaad nolol lagaga soo baxid baaba adag. Waa meel laga warhayo, dowladdii dhex joogto oo loo sameeyey dad askar gaara. Waa meel dhalinyarada aan qaan gaarin si gaara loo ilaaliyo, oo si wasiirku sheegay waxbar iyo faraha lagu hayo. Dumarku si gaara meel gaara ay ku xidhan yihiin oo si gaara iyagana loo ilaaliyo, loo tababaro. Marka waxaan u malaynayaa marka laga hadlaya xaquuqal insaanku, waxaan nahay wadanada, ma aha haddaanan u horreyn wadanada u horeeyaan Afrikaan nahay moogtaa.
Yaa ka midna
Wadan waxa weeyaan waxyaalaha nacam dee ay dowladdu tallaabooyinka weyn ku dhaqan tixgelinta haa dowlad walba laga qiyaas.
waana meelaha laga qiyaasay dowladda, dowlad walba meelaha laga qiyaasay meelaha
Marka dowlad ma aragtay xaquuqda bini'aadmiga ee asaasiga sida dowladda dowladdeena ama cadaaladdeena ama nidaamkeenu sida uu ilaalinayo way yar tahay Africa ma aragtay runtii ma aragtay si dowladda saa u nacam u tixgeliya qofka bini'aadamka xaquuqdiisa asaasiga.
asaasiga way tahay. Mudane wasiir, waxaa kale oo jira dee guddida qaabilsan qaranka ee qaabilsan xuquuqda aadamiga iyo sidaad u wada shaqaysaa, marka waran.
Kuwan Commission nationale des droits de l'homme aan ku magacaawno waa xuquuq insaankay gaar u yihi gaar. Iminka waxaa hadda iminka hadal hayna jeelkan hadal hayna, dee jeelka iyagaa tagoo soo eega inay dadka xaquuqal insaankoogii loo buuxiyey iyo inay wax ka dhiban yihiin, raaboorey ka sameeyaan.
Jeelkan waxa iyo way
Saasoo kale komisaariyaday tagaan, komisaariya dhulkan, komisaariyada booliis ambulance gendarmerie dadka lagu xidho iyay tagaan, ay eegaan dadkan inay xaqoogii loo buuxiyey iyo in kale.
tahay dadka kumeel gaarka la
Marka kuwaasina waa gendarme oo kale ilaalinaya xaquuqal insaankii inaan si fiican u buuxinay iyo inaan wax ka naaqusayna xaquuqal insaanka.
Way tahay mudane, taa commissionga iyo howlaha qolisaanka intaad ku dayn lahayd mise waad ku dari?
Waa saa uu wasiirku sheegay, waa sax oo commissionka baa jirto loo xil saaray iyagu inay jeelalka iyo meelaha xabsiga
Oo idinkay daba joogo oo ilaaliyo bal inaad xaqii fuliseen iyo in kale inaad control
annagana controla inaan anagu sidii sharcigu u dhigayay inaanan qofka biniaadanka lagu xadgudbayn xaqiisa, ama ha ahaato meesha dadka lagu xidhayba, ama ha ahaato tu booliis ama tu jandaran ama xabsiga.
lagu xadgudbin.
Waxaa jira hay'ado kale oo sida wasiirku sheegay, kuwaas waa kuwa waddankeena sharcigeena interniga uu dhigayo. Kuwa waxaa jira ama Croix Rouge International, kuwan CICR-ta la yidhaahdo, ama kuwa dee kale oo gaali iyo dadka ajanabiga oo iyagu dee iska wareego oo dana kale inay ma aragtay waxba aan kuu qarinayn markay ceebtaada arkaan ama ay dhaliil kugu arkaan, iyagoo meel walba ka qayliya.
Hay.
Xitaa kuwa maanta dee iminka raaboradii u dambeeyey marka la eego CICR-ta ama waxaan waxa ay dee la yaabeen waddan itaalkiisu intaa leegyahay iyo dadaalka aynu ku jirno iyo waxyaalaha dee runtii ka hadlaan waxa weeyaan aanan u kala eegayna dadkii kana muwaadina iyo kana ajanabiya xabsiga dhexdiisii iyo cadaaladii.
Intaa le iyo dadaal. Ha, iyaguma kale
Markaas waxa weeyaan iyagu laftigooga dee sidii waayada qaarkood ma maanta way arkeen in dadaal way xaqiijiyeen, dadaal xoog leh inay dowladdu maaragtay gashay lagana muro gaadhay, iyagoo laftooda way caddeeyeen.
way xaqiijiyeen inaad hawshaa ka soo. Mudane wasiir, gabagabadii maxaad murtidii odhan lahayd?
Murtidii horta waxaan odhan lahaa, waxaa ninka xaakim la yidhi shaqadu haya shaqo dhib yar maaha, waa shaqo adag. Shicibkan waxaa laga doonayaa inuu caawiyo. Eg, qofku markuu maxkamadda imanayo wuxuu soo kaxaysanayaa saddex kale, saddexdaa kale maxay u daba socotaa? Xaakimka hebel baa doosiyeyga yaa garanaya buu leeyahy, kaarteega intuu dhex maro. Marka shicibku waxaan ka codsanaynaa annagana shaqaha fiican hana weydiiyaan, iyaguna ha ka yareeyaan xaakimiinta waxaan interventiongan iyo buuqan. Haddii ninkii intuu qaban wax qaban lahaaba haddii la daba jiito, dee iminka maxkamadda maalinteed waxaa iman karaa 100 qof baa iman karta, 100 qof baa doosiye leh, 100 qof uma imanayso, dee waxaa imanaysa 300 oo nin walba wuxuu wataa saddex amba afar, hadduu hebel hayo, hadduu hebel hayo, hadduu hebel hayo sidii. Marka waxaan leenahay iyaguna hana caawiyaan si aan dhaliishu nooga fududaato, iyaguna hana caawiyaan oo ha ka daayaan waxa intervention la idhaha.
Way tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeenii waxqabadka madaxtooyada oo ku saabsanaa cadaaladda. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nolol kulan.